Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayarkii hore magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay isla magaalada Burco, ayaa markii ugu horreysay waxa uu walaac xoogan ka muujiyay xaaladda dalka uu wajahaya hadda. Waxaanu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qaadayo tallaabooyin aan u fiicnayn, buu yidhi, mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu badhiidhsan yahay. Shalayto wuxuu ka cabanayey oo ka hadlayey ina Cigaal markuu joogo, Ilaahay u naxariistee, wuxuu lahaa in suldaan wada xukumo ayaa dalkii u dhiibtay, waanaad baabi'inaysaa. Maanta Muuse tii uu ka cabanayey buu sameeyey. Waxaanuu u dhiibay dalkii oo uu ka dhigay in Suldaan Xasan wada xukumo suldaankiisu. Markaa wax allaaliya wuxuu bedelay dee bilaash uu maagayay marxuumka. Markii uu joogay Siilaanyo ee la xidhay wasiirkan Cabdilaahi Abukar ee uu Muuse iyo isku dhaceen Siilaanyo, wuxuu ka cabanayuu lahaa Siilaanyo: "Madaxweynow, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Abukar iyo xadhiggan siyaasigaad xidhaysa dadka, colaadeedu ma hadho mana dhammaanayso, colaadan siyaasiga ah ka daa dadka." Maanta isagii baa sameeyey adana waa kan xidhxidhay qolada siyaasiyiinta ayada Waddani ee saraakiisha ahayd. Iminkana la leeyahay rumaan baa.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab ayaa sheegay in nabadgelyada dalka ay khalkhal gelinayso xukuumadda, islamarkaana ay mucaaradku aanay wadin wax nabadgelyo daraa.
Nabadgelyada xusbiyada mucaaridka ciidan ma wataan, oo askari ma wataan, oo qori ma wataan, oo waxba kale ma wataan. Waa microphone waxay wataan. Cidda waxaan wada ee nabadgelyada arbushiisa waa dowladda. Cidda commissionka sharci darrada ageysayna waa iyaga. For example, imika markaan soo qaadna waxa kaloo dhan la isku dhaafo, Kulmiyo haya Cali buu ahaa, dee da'dii way dhaafeen. Ina reeraaciyo ragga commissionka qaar baa 60kii dhaafay, kolle ilaa laba intaan hubaa way dhaafeen. Waayo daa dhowriya 60 jir baana waa isku daadna waanu 60kii way dhaafeen. Markaa xeer tuwanigii way ma sheegayo. Markaa waxaad arkaysaa sharci darra inay yihiin, baarlamaankuna ka badheereen, ujeeddadooduna ahayd ha laydii kordhiyo doorashayaana dhicin. Tiina waa taa maanta loogu walfiifay. Guurtudana iyo ujeedday ka leeyihiinoo dee wan yeer bay kasii dambaynayaan sanad. Markaa waxbaa la kala iibsaday inaan doorasha dhicin, sidaana ay shanta sannadood Muuse kaga dhammaato, dabeetana kororsiima timaado oo iyo isagana loo kordhiyo. Xusbiyada waxaanu leenahay, Ucudiyo Waddani, oday baanu diray iyo Cali baanu diray, loo idinkama baahnaya. Ra'yi keena iyo talo oo ummadda hogaamiya. Haddaydaan hogaaminayna, hoggaanka xusbiga dad kale ka wareejiya.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.